Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeena warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: maamulka Jubbaland oo si cara leh uga hadlay hadalkii ambasador Francisco Madeira. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19. Golaha wasiirada cusub ee Puntland oo maanta la dhaariyey. Taliyaha ciidanka xoogga oo gaaray Cabudwaaq, kulamana ka bilaabay. Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid ay lahaayeen ururka Daacish. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celinaysa muwaadiniin ku xayiran dalka Kenya. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa Shiinaha oo Maraykanka ku eedeeyey faafitaanka warar shirqool ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, soona galaysa Talaado, taariikhday ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad sanadka 2020. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi. Maamulka Jubbaland ayaa si carale uga hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ambasador Francisco Madeira, sida warbixinta warkan noogu sii ambaqaaday waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siidaadan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya uu ku milmay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo si gaar ah u magacaabay beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, sida uu sheegay. Ambasador Francisco Madeira ayaa kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dhowaan qabsoomay ka sheegay, isaga oo ka hadlaya arrimaha Jubbaland, in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la heshiiyey xubnihii mucaaradka ee biishiisa oo keliya, ha yeeshee hadalkaas ay ka caroodeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo markaasi saxaafadda maanta kula hadlay ayaana hadalkaasi si adag kaga soo horjeestay.
Jawaabtiyada marka waxaa weeye, arrintaasu Midowga Afrika magaciisa nin ku hadlayo wakiilka ma qabato in arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka hadlo. Dowlad goboleedka Jubbaland doorashay qabatay, doorashadii tabashaa ka dhalatay, waxaa loo howlgalay wax kasta oo tabashada doorashadaas ka dhashay in si dib u heshiisiin ah, wada hadal ah lagu xalliyo. Maxaa keenay inuu ku farxi waayo? Maxaa keenay inuu hambaliyeyn waayo? Maxaa keenay inuu si kale u dhigo heshiiska qiimaha badan ee ummadda reer Jubbaland iyo hogaamiyaasheeda ay ku guulaysteen? Wax la yaab leh weeye. Waa arrin u baahan baaritaan dheer, waa arrin u baahan in laga jawaabo, waa arrin u baahan dowladda Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamaanka inay ka jawaabaan, waa arrin u baahan inay beesha caalamka ka jawaabto, waa arrin u baahan inuu raaligelin ka bixiyo kana tago positionku maanta joogo. Uma qalmo, runtii uma qalmo. Nin diblomaasi oo heerka ah siduu u hadlay si uu u qalmo maaha. Intaan la xisaabinin inuu isxisaabiyo maanta uu raaligelina ka baxa, halkaan iskaga taga ayaan usoo jeedinaynaa wakiilka Midowga Afrika u jooga Soomaaliya. Maxaa yeele maradaa ka dhacday, waxa Allah wax ku xambaari garan mayno.
Ninka u qaabilsan African Union Soomaaliya xadgudubka uu sameeyey ma aha mid la aqbali karo. Waa markii koowaad ee United Nationka Security Council laga sheego qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida magaciisa. Communitygaas meel kastoo ay joogaan waa community Soomaaliyeed, waa lagu xadgudbay, waana albaab ay doonayaan inay furtaan dadka doonaya Soomaaliya inay ka macaashaan ee ajaaniibta ah. Sidaasi darteed ummadda Soomaaliyeed, political partieska, dowladda Soomaaliya, baarlamaanka iyo cid kasta waxaan u soo jeedinaynaa hawshaas in tallaabada ku habboon laga qaado. Ma aha luqad lagaga hadlo United Nationka ama Security Councilka in qabiilada qaarkood halkaas lagu soo sheego. Xaq wuxuu u leeyahay qabiilka halkaas lagu sheegay magaciisa in ay dacaweeyaan, furaana courts Maxkamado ay ku sue garaynayaan cidda hawshaas ka dambeysay, gaar ahaan African Union Mission.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar oo nala socodsiinaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabadda dharinta wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno uu dhowaan madaxweynuhu magacaabay oo galabta si rasmi ah xilka loogu dhaariyey. Munaasabadda dhaarintan ayaa ka dhacday qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe, halkaasi wasiirada cusub uu ku dhaarinayay kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed, iyadoo uu madaxweynuhu goobjoog ka ahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabadda ka hadlay dhaarinta ayaa waxa ugu horeyna uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid wasiirkii deegaanka, beeraha, isbedelada cimilada Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wasiirada cusub ee maanta la dhaariyey kula dardaarmay inay waajibkooda loo igmaday iyo mas-uuliyadda loo saaray ay si wanaagsan ay uga soo baxaan. Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid ay lahaayeen ururka Daacish, sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadiya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ciidamada Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari waxaa la sheegay in ay kusoo qabteen xubno ka tirsan kooxda Daacisha. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaanshaale Xuseen Cali Maxamuud, oo howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay kadib howlgallo ay qaatay 48 saacadood oo ay ka sameeyeen deegaanada Kushuban oo Tog Jaceyl iyo weliba Toga Canjeele iyo weliba Dooxaha Gabin, islamarkaana ay ku qabteen dagaalyahano ka tirsan Daacisha. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in taliyaha in howlgalka ay sidoo kale ay ku qabteen hub iyo weliba gaadiid fara badan oo ay wateen xubnaha ka tirsan Daacish, haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska Puntland. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay mas-uuliyadooda ay sheegtaan Al-Shabaab iyo Daacisha.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa soo saartay warbixinta maalinlaha ay ugu hadlaysa cudurka COVID-19. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa caddaysay in la diiwaan geliyay 95 xaaladood oo cusub oo cudurka COVID-19 ah, kuwa uu kala joogo 72 Somaliland, 17 gobolka Banaadir, 4 Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka 4 ay joogto maamulka Galmudug. Tirada guud ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa gaartay 1689 qof. Bukaanadan cusub 65 ka mid ah waa rag, halka 30 ay yihiin haween, oo 24kii saaci ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka ay diiwaangelisay. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay sheegtay in shan ruux ay cudurka COVID-19 ay ugu geeriyoodeen gudaha Soomaaliya. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka COVID-19. Magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa maantay gaaray wafdi saraakiila oo hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo qayb ka yihiin saraakiil ka tirsan qaybta 21aad iyo qaybta 27aad ee xoogga dalka, sida Jenaraal Saalax Yacquub oo ah abaanduulaha qaybta 27aad iyo Gaashaanle Aadan Siyaad Cali oo ah abaanduulaha qaybta 21aad. Wafdigan oo maalmahan ku sugnaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa Cabudwaaq kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo sidoo kale saraakiil ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu booqasho salaan ah ugu tegay guriga uu ka degan yahay degmada Caabudwaaqa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee degmada Caabudwaaqa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaabulo dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa uu ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, isagoona sheegay in ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidoo isigoona sheegay inay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qabteen dagaal ay la galeen. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxa ay qaban qaabinaysaa wejiga labaad oo dalka dib lagu soo celinaya Soomaali ku xayiran dalka Kenya, kuwaasi oo ay saameeyeen xayiraadihii dulimaadyada caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sababo la xiriira cudurka COVID-19 waxay u joojisay dulimaadyada caalamiga iyo kuwa gudaha marka laga reebo kuwa gaarka ah, sida looga hortegayo cudurka COVID-19. Wasaaradda Soomaaliya ee Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa shaacisay in dadka doonaya inay Soomaaliya kusoo laabtaan ay la xiriiraan xafiisyada shirkadda Daalo si ay iskaga diiwaangeliyaan una laabtaan Soomaaliya. Sidoo kale safaaradda ayaa waxay shuruud ku xirtay dadka doonaya inay Soomaaliya ku laabtaan, taasi oo ah in qof kasta uusan qabin cudurka COVID-19 iyo inuu haysto tikid waqti dambe ah iyo faahfaahino la xiriira xafiisyada shirkadda diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magaalooyinka Muqdisho iyo Garow waxa ay geysay 11 ruux oo ka mid ahaa dadkii ku xayirnaa dalka Kenya, iyo sidoo kale 117 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo muddooyinka dambe ku xayirnaa gudaha dalka Bakistan. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku eedeeyay Maraykanka inay faafinayaan shirqool ah iyo warar been abuura oo ku saabsan cudurka COVID-19. Eedeyntan waxay sii hurinaysaa xiisadda u dhexaysa labada dal ee ka dhalatay maraynta cudurka COVID-19. Maraykanka waxa uu ku dhacay cudurka siyaasadeed ee COVID-19 oo ku qasbay qaar ka mid ah siyaasiyiinta inay si joogta u weeraraan Shiinaha. Waxaa sidaasi Axaddii wariyaasha u sheegay Wang Yi oo ah xogayaha arrimaha Shiinaha. Waxa uu Maraykanka ugu baaqay inay joojiyaan waqti luminta iyo badbaadinta nafka uu sababayo cudurka COVID-19. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wajahaya dib usoo doorashadiisa sanadkan ayaa lagu dhaliilay qaabka uu la tacaalay cudurka safmareenka ee COVID-19. Waxa uu marar badan Trump eedeyn u jeediyey Shiinaha inay isku dayeen inay cudurkan qariyaan. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz waa iga intaa. Ciddo iyaga warka seego isagoo maqlaya qoraal ah waxay dib uga daalacan karaan bartaan internet ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.